Salaamaad saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Maanta waxaan dubaha ku dhufanaynaa sirta xirfadeed ee ah inaad noqoto mid aan la beddeli karin. Haddii aad hadda bilaabayso ama aad raadinayso inaad kor u qaaddo joogitaankaaga xirfadeed, furayaashan toddobada ah ayaa kugu hagi doona waddada. Haddaba aynu bilowno. 1. Sarraynta farsamadaada. Lambarka koowaad, noqo qof si fiican u yaqaan farsamada gacanta. Si joogto ah u xooji xirfadahaaga iyo aqoontaada si aad horay ugu sii jirto goobtaada shaqada. Noqo khabiirka kuwa kale ay ku tiirsanaan karaan. 2. Xalinta dhibaatada dhaqaale. Lambarka muhiimka ah ee labaad, noqo xaliye firfircoon oo dhibka xaliya. 3. Xirfadaha isgaarsiinta gaarka ah. Lambarka saddexaad, hagaaji xirfadahaaga isgaarsiineed. Isgaarsiin cad, kooban iyo wax ku ool ah waa laf dhabarta xirfadle kasta oo guulaysta. 4. La qabsiga. Lambarka muhiimka ah ee afraad, noqo mid la qabsan karo. Isbeddelka u yeel dhaqdhaqaaq oo muuji awooddaada inaad ku horumarto jawi firfircoon. 5. Hindise iyo hal abuur. Lambarka muhiimka ah ee shanaad, qaado hindise. Tus inaadan sugaynin tilmaamo keliya, laakiin si firfircoon u raadinaysa fursado aad wax ku biiriso oo aad isbeddel samayso. 6. Iskaashiga kooxda. Lambarka lixaad ee liiskayaga waa wada shaqayn kooxeed. Noqo ciyaaryahan kooxeed, kobciya cilaaqaad wanaagsan oo ka qayb qaata dhaqan shaqo oo iskaashi leh. 7. Waxbarashada joogtada ah. Lambarka ugu muhiimsan ee toddobaad, weligaa ha joojin waxbarashada. U fiirso xiisaha, maalgeli horumarkaaga shakhsi ahaaneed oo ka horayso isbeddellada warshadaha. Ugu dambayn, intaas waxaa inooga dhan muuqaalkii aan kaga hadlaynay 7 waxyaabood oo kaa dhigi kara qof aan la beddeli karin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, nabadgelyo.